Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerarkii ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday guri uu deganaa xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka. Qarax xoogan oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta si kul uga dooday sharciga dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo gadaal ka riixaya xabad joojin dhex marta kooxda Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawnaya dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay weerarkii ka dhacay shalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo maanta kulan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hadlaya ayaa soo hadal qaaday dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday shalay suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay isla markaana uu ka tacsiyadeynayo dadkii ku geeriyooday dhibaatadii shalay ka dhacday suuqa Bakaaraha, isla markaana waxa uu laamaha amniga farayaa in ay gutaan waajibaadkooda isla markaana ay ka shaqeeyaan amniga caasimadda guud ee Muqdisho. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Qofku inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inaayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Shalay dhacdadii ka dhacday oo naxdida laheeday suuqa Bakaaraha oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen, waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaaddii soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofka inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inaayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi," yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganayo ee diin sheeganayo oo isagu wax maba dhihi karaba diinay sheeganayan dhihi makana. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddaysa soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culays ku maahane. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa yeelay islaan masaakiin oo soo shaqo tagtay ee ilmahooda shaahoodii caanahooda soo raadisay, iyo qof asiga maaragtay ilmihiisa ubadkooda u shaqaysanaayo, iyo mid asigaba xamaalanaayo, iyo mid gaarigacan gadanaayo, iyo mid jidka maraayo, iyo mid dukaan dhex fadhiyo, oo laga yaabo inay kulligood salaada subax saaka ay wada dukadeen, Oo dimadii Ilaahay ku jiro, qofka naftiisa maaragtay halligaayo, Allah asigaa halligaan leenna, wayba halligmeyne. Intaas markaan ka gudbo, runtii Muqdisho waa tillaabsatay, hore ayay u socotaa. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta maaragtay shaqa abuur inuu ka bilowday meesha, oo runtii maaragtay dadku ay curinayaan waxyaabo badan ay curinayaan, oo ay fankooda iyo gacantooda iyo maskaxdooda waxay ka soo saaraan inay ku shaqaystaan, inay danaynayaan. Guul ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bandhigyada adduunku markay isu imaanayaan waa la isku marti qaadaa si ay u arkaan dadka ka imaanaya adduunka daafihiisa, siday u arkaan bandhigaasoo kale. Annaguna waa ku tegi doonaa in adduunka inta laysaga yimaado, laysugu yimaado bandhigyada aad samaynaysiin oo Caaishada hoggaanka u tahay, in adduunka laysaga haddaba ummado kalean ku arkaayo aan Soomaali kaliya aan ahayn ayaan ku arkaya. Taas waxay ku tusaysaa marka inaan hore u soconno, yaanan isaga dheelin annaga marka waxayna weliba bidaad dhallinyarada oo runtii aan isleeyahay waa udubdhexaadkii ama waa lafdhabarkii ummadda aan leenahay. Qofka waxaa la yidhahdaa ma noolaa karo lafdhabarkaas la'aantiis, cumuudu fakriyaa la yidhahdaa lafdhabarka la'aantiis. Lafdhabarkaasi waa dhallinyarada. Dhallinyaradu marka waa inay ka shaqeeyaan wax dalkooda iyo dadkoodaba kobcinayo, ayagana qurxinayo, mustaqbalkooda ayagana kuway dhali doonaana xutiraayo, waa inay ka shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wiilasha dhallinyarada hadda maamugaasa oo ugu qoran tahay funaanadaha ay wataan. Shalay waxaa laga yaabaa meeshii ay joogeen iyo qaabkay u noolaayeen iyo meeshay ku jireen, waxay ku dhex jireen, iyo maanta meesha ay joogaan haddii la weydiiyo, farqiga u dhexay cid kastaa gara karto. Markaan dalkayna dadkayna aan u danqanno, kuwa meelaha jiifa, gidaarada jiifana aan ka kicinno, kuwa faxshiga iyo foolxumada la wareegaayo oo YouTube-ka iyo baalkan maxaa TikTok iyo Facebookyada soo dhigaya sawirada anshaxdarrada ah, kuwaasna aan la dagaalanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan, fitno, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan khaas ku noqonaynin qofka la yimaado sameeya kaliya. Haddii dhulkaani fasaadkiisa hadduu bato, dhulka dhanaa nala gilgilaayo, marka qofka keligiis ma noqonayo.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax goordhow ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu si gaar ah uga dhacay qaraxa halka lagu magacaabo Buundada Yariista ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu xiray mooto halkaasi la dhigay, waxaana intaa dibadeed halka uu qaraxa ka dhacay gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano ka bilaabay. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ka dhashay qaraxa goordhow ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha amniga ayaana ilaa iyo hadda ka hadleen qaraxa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday guri uu deganaa xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goordhow ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo kuwo kale oo deegaanka ayaa inoo sheegeen dagaalka xooggiisa la ka dhan sidoo kale kuwo kale oo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale dhinaca xildhibaanka. Sidoo kale macadda khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay iskahorimaadkan dhexmaray labada dhinac. Horey waxaa sidan oo kale magaalada Muqdisho ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jenaraal Sheegow, kadib dhac ay markaasi ka geysteen degmada Dharkinley, waxaana kadib markaasi lasoo xiray jenaraalkii askartii kale ee la socotay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay caasimadda ayaa sii ambaqaaday wax ka beddelka dastuurka iyo sidii ku-meel-gaarnimada looga saari lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in si degdeg ah wax ka beddelka dastuurka loo sii ambaqaado qodobadiisa ugu muhiimsan uguna horreeya, isla markaana dowladda Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya ay yeelan doonto dastuur rasmi ah. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo xildhibaano kale waxay ka mid ahaayeen kuwii maanta doodaha adag ka horjeediyey Mudanayaasha Golaha Shacabka.
Guddoonka baarlamaanka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fursadaha uu maanta inoo siiyey iyo shalayba inaan ka doodno xaaladaha dalka ee siyaasadeed, mid masiiri ah, mid taaganba. Xaqiiqdii waxaa nasiib daro ah maalintii lasoo bandhigay sharciyo quseeya wasaaradaha, sida wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda korontada iyo waxyaalaha la mid ah, ay taleefoonnadeena ku soo dhacaan bashqadahaas ballanta baarlamaanka ah. Qaar badan oo xildhibaanada waxay ku doodaan, waxay dhahaan arrimo xasaasi ah dalka ka jiro, looma baahnayn xilligan waxaan in dadku lagu madadaaliyo. Sidaas daraaddeed baarlamaanka intooda badan ma imaadaan, kooram la'aanuun u baaqdaa. Isla maalintii markii qodobka iyaka ay rabeen la keena baarlamaanka oo la yidhaahdo aan iska wareysana xaaladda dalkana, waxay leeyihiin shaqadan annaka shaqo kuma leheen, golaha wasiiradaa lahay, baarlamaanku wuxuu ahay baarlamaan sharci dejin ah, marka shaqadan shaqaan ahayna haddana baarlamaanka u qabta. Guddoonka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana loo baahnahay, ammaan iyo bogaadin ayaana ku mudantihiin ee wax dhaliil ah kuma lehidiin. Tan labaad waxaan rabaa, waxaanu nahay matalayaal ay soo dirsadeen dad iyo deegaan. Nin walbo meeshaan fadhiyo wuxuu matalaa gobol ama reer Soomaaliyeed ayuu matalaa. Bil Ramadaan ayaan waxaan u dhaaranay inaan dalka maslaxadiisa aan ka shaqaynayno. Bil Ramadaan annakoo dhaaranay dadna aan matalno, waxaa suurtagal aanan ahayn oo cajiib ah nin aanan dhaaranin loona dhaarinin mas-uuliyadda dalkan inuu yidhahdo mas-uuliyadda dalkan iyo waxa masiirigaa aniga keliya ka hadlay, oo kii loo dhaariyeyna uu leeyahay aniga ka hadli maayo, ninaan loo dhaarin bannaanka ha ka soo hadlo. Anigu madasha waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo saamilada siyaasadeed, dadka aan matalay iyo deegaanka aan matala ruuxay ku leeyihiin ma laha, qofay u soo dirsadeenna ma jirin. Dadka aan matalay iyo deegaanka aan matalay cidday u soo dirsadeen baarlamaanka waa aniga. Waxa halkan la keena oo haa iyo may oo baarlamaanka ku kala bixiya ayaanu ku matalaa. Wixii intaas ka soo haro waa rag sheekaysanayo walaalo ah.
Waana rajaynaynaa doodahan quruxda badan, waa soo dhoweynaynaa doodan furan oo golaha la keenay. Waxaana soo jeedinayaa in doodaha soo socdo lagu soo daro oo golaha doodo wakhtiyo u gaar ah loo sameeyo ka baxsan hindisa sharciyeedyada, ay ugu horeeyaan doodaha arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka in laga hadlo, waxbarashada in laga hadlo, la dagaalanka khawaarijta laga hadlo, difaaca dalka laga hadlo, muxuu ahaa maqaamka caasimadda laga hadlo. Doodo noocaas oo furan oo dadku ay u baahan yihiin, waxna laga faa'iidi karo, dadkana aan wax ku soo kordhin karno, in lagu soo daro wakhtiyada ay ku qoran yihiin, muxuu ahaa la cayimo ayaan aada u soo jeedinayaa. Doodda maantay haddaan u soo noqdo, dooddan sida laga sheegay oo xildhibaanadu ka hadleen, waxay taabanaysay maadaama ay ahayd arrimaha masiiriga iyo muxuu ahaa siyaasadda laga hadlayay, waxaa aada loogu noqnoqday oo laga hadlay in dastuurka baarlamaanku uu shaqadiisii ay tahay. Marka annaga naftirkeenna waxaa gaf nagu ah inaan doodayadii siyaasadda iyo masiiriga ah laga hadlayay inaan dastuurka kusoo koobno. Dastuurkan sida uu yahay waa laga sheekeeyey, waxa uu quseeyena waa laga hadlay. Marka uma baahna inaan annaga doodeenna aan dastuurka kusoo koobno. Dastuurkan cidda xaqa u leh dastuurkay ku caddahay, waxaa ka shaqeynaya dastuurkay ku caddahay. Annagay gaf nagu tahay naftirkayaga inaan warkaasi halkan bodiumka uu kusoo bato aada looga hadlo.
Masiirku waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, laguma samaynin qol mugdi ah. Waxaa ummaddii Soomaaliyeed ee joogta iska soo xuleen 825 oo u dhiganta 275tii xildhibaan oo saddex lagu dhuftay. Waxay fadhiisteen iskuul boolisiya. Wixii ka dhacay waa loogaa. Dastuurkii bay soo ansixiyeen, waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Nasiibkayga aniga in badan oo halkan fadhido oo guddiga ka tirsanayd, Ilaahay wuxuu nagu daray baarlamaankii sagaalaad oo uu ka mid ahaa Brofesor Jawaari oo markaa daadahaynaya oo aqoon-yahankii wax ka qoray dastuurka ka mid ahaa. Baarlamaanka iyagii sagaalaad Shaqadaan qabanay waxaan qabanayna halkii ay ku dambaysay waa la ogaa. 25 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka, golaha shacabka iyo madashii la sameeyey baa isku milmay. 9 bilood annagoon mishahar qaadanin ayaa la doortay baarlamaankii 10aad. Waxaa la xidhay baarlamaanka, wax shaqoon qabanayna ma jiro. Mudanayaal, aniga aqalkaygu ha hagaagsanaada, kaagana aan dumiyo, horta qofna ka yeeli mayno. Siyaasaddan iyo waxaan laga hadlayana, siyaasi waa adiga, xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, daawadayaal. Qodobada aan dibadda idinkugu hayana waxaa ka mid a dowladda Mareykanka ayaa banaanka soo dhigtay qorshaha ay damacsan tahay ee ah in xabajoojin markaasi laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, si markaasi loo soo afjaro howlgalka dhiiga baxa badan dhaliyay ee Israel iyo kooxda Xamaas ay wadaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas ay kasoo jawaabeen hindisaha sii deynta maxaabiista ay haystaan si loo hakiyo dagaalada ka socda, maadaama mowqifkoodu uu yahay mid iska cad. Wuxuu sheegay in indhaha markaasi in dhanka Israel ay ku madax adeegtay in si awood ah ay kusoo furanayso maxaabiista laga haysto, ay markaasi muddana ku qaadan karto. Sidaas darteed wixii haatan ka dambeeyana xalka kaliya ee la haystayaasha lagu raadinayo uu yahay wadahadal. Warka caalamka waa intaa, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doono warkan gees xiga, waa bahday wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.